Gudoomiyaha degmada 26-ka Juun, Cabdilaahi Maxamed Roble, ayaa telefishinka qaranka Somaliland uga waramay dareenkiisa ku aadan soo dhoweynta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo siday u arkeen shacabka ku nool degmada 26-ka Juun.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan fadhinaa xafiiskii degmada 26-ka Juun. Waxaan u diyaar garoobeynaa soo dhaweynta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, safaradii galbeedka marayay, annagoo degmo ahaan muujinayna taageero aada u weyn iyo diyaargarow aada u weyn iyo soo dhaweyn aada u ballaaran.
Shacabka ku nool magaalada Hargeysa ayaan u kala harin soo dhoweynta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, kadib markuu kasoo laabtay safar shaqo uu ku tegay dalka Guinea Conakry iyo wadamo ka mid ah qaaradda Afrika. Shacabka ku nool degmada 26-ka Juun ayaa si weyn uga muuqday isu soo bixii maanta lagu soo dhoweynayey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi.